Selected horta ereyga ugu jecelnahay Ingiriiska waaye. Asxaabi lottery haddaan erey aa ka jecelnahay walaa ma jiro, ma fahamti? Marka waxaa selected la dhihi doonaa keliya 110,000 oo qof keliya ayaa selected la dhihi doonaa. Waxaa not selected la dhihi doonaa dad aad u fara badan. Ilaahay idinkuma daro dadkaas not selected la dhihi doono. Selected aan marka almuhim 110,000 oo qof haddii selected la dhihi doono waa DV 2024-ta. Dadkaas selected la dhihi doono Africa keliya ma joogaan, waxay joogaan lixda qaaradood ee DV-ga loo qoondeeyey. Lixda qaaradood maxaa ka mid ah? Oceania ka mid ah, Australia meeshaas ku jirtaa, magaceeda lama sheegin, Oceania ku jirtaa iyo jasiiradaha yaryar ee ku hareereysan. Yuruba ka mid ah, Africa ka mid ah, Asia ka mid, Soomaal iyo sidoo kale waqooyiga iyo koonfurta dalka Maraykanka, macnaha ama qaaradda Maraykanka aan dhehe, America waa qaaradda laftirkeeda, Guatemaladan iyo maxaa la kuwa Brazilkan iyo kuwaas ku jiro, misla fahmi. Marka 110,000 maalinkii isbuuc ugu horreeyay May lasoo xulan doono, meeshaasaa lagu kala bixi doonaa oo ciyaaryahanada ugu khatarsan may meeshaas ku ciyaari doonaan, kuwa shulshuleeda ahna meeshaas ku hari doonaan. Nasiib xumo, annaga Soomaali haddaan nahay waxaa ku jirnaa Serie C, ilaa had Serie C ku jirnaa. Fiiri, Africa dadka ugu badan lottery ku guuleysto iyo dadka ugu badan lottery ku imaado ayay sanadkan noqon doonaan. Maxaa yeelay Hindiya oo Asia ugu horreysay iyo Shiinaha waa laga saaray liiska, Yurub, Ingiriiska waa laga saaray, dad fara badan aa la saaray. Africane Nigeria waa laga saaray, maxaa yeelay dad ay soo dirsadeen oo ku filan in Maraykanka ay buuxin karaan xisaabtii loogu talagalay 50,000 ku dhacay. Marka sidaas awgeed Nigeria ma aysan gelin lotteryga sanadkan. Saas ay tahay, afar dal ah ani aaminsanahay in ciyaar fiican ay ciyaari doonaan sanadkan lotteryga marka loo fiiriyo qaaradda Africa. 20,000 oo visa ah ayaana aniga ku qiyaasay inay diyaar ka tahay Africa markii lotteryga loo fiiriyo. Laakiin wadamada kala dafi doona haddaba iyaga si xisaabsan waa Kenya, waa Ghana, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, waa South Africa aa dhihi kara aniga, iyo sidoo kale waxaa ku qiyaasay Ethiopia ayadana inay ku jirto. Annaga marka waxaa la tartami doonaa Rwanda iyo Burundi iyo muxuu lahaa Chad iyo wadamadaas iska yaryarka ah ayaa la dagaalami doonaa. Maxaa yeele Soomaalida lottery aad uma wada geli jirin, sanadkaanay soo buraarugeen. Waxyaabaha kale oo caqabadda inaga haysatana waxay tahay inaa isfahanaa fiican mogtahay xagga documentiga. Hadda waddamadan idin soo sheegay, Kenya ay ku jirto, South Africa ay ku jirto, Ghana ay ku jirto, dokumentiyadooda dhan dowladda Maraykanka way aqoonsan tahay. Marka sidaas aageed qof dalalkaas jooga haddii selected la dhaho, fursadaha uu ku imaan karo Maraykanka waa 98% aan dhihi kara ama 99, wax celin karaaba jirinbo, unless laga helo muxuu ahaa farahooda laga helo in dembiye iyo waxaas ay galeen. Marka waa naga fursada fiican yihiin annaga xarbiska iyo dagaalka iyo firi Soomaalida selectedka ku badan.